Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay Israa'iil lagama hoyaan. Dhimasho iyo dhaawaca waxaa dheeraa burbur hanti oo aad u ballaaran. Golihii wasiirada ninkii Benjamin Netanyahu ahaa guryo ku yaalla dhulka hoostiisa ayaa waagu ugu baryey. Wararka qaarna waxay sheegayaan ilaa iminka oo saacadahan aan hadlayno inay ku jiraan. Benjamin Netanyahu wuxuu ka mamnuucay golihiisa wasiirada xubin kastoo ka mid ah in uusan warbaahinta la hadlin. Arrintaasi go-aan ayay kasoo saartay xukuumadda Benjamin Netanyahu. Waxay ka baqeen in xaddiga khasaaraha ee xalay gaaray si toos ah looga helo mas-uuliyiinta xukuumadda Israa'iil. Waxbarashadii waa la joojiyey oo maba jiri kartaba, maxaa yeelay magaalo holciisa cid wax ka baran kartaa ma jirto. Wasiirka waxbarashada Israa'iil oo bayaan kooban soo saaray waxa uu sheegay in toddobaadkan iyo kan xiga iyo guud ahaan inta xaaladda iska bedelayso in waxbarashadii online loo soo guuriyey oo iskuuladii la xidhay. Sidoo kale dadka waxaa laga mamnuucay meelaha dadweynaha isugu yimaadaan, kufeteriyada, meelaha basaska laga raaco. Xaalad taagtaag ah ayaa ka jirta magaalooyin waaweyn oo Tel Aviv ay ka mid tahay. Burburka duqayntii xalay ay geysatayna way issoo tarayaan. Khasaarihii ka dhashay dhimashada tobaneeye ayay gaaraysaa. In ka badan 200 oo ruux ayaa ku dhaawacmay gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ahaa ee xalay Iiraan ay ku garaacday magaalada Xayfa oo waqooyiga Talaabiib ku taalla. Sidoo kale waxaa la gubay warshad istaraatiiji ah oo macluumaad dheeri aan laga helin, laakiin xalay daqiiqeeda iyo holaceeda uu baxay. Janalka Maraykanka laga leeyahay ee CNN loo soo gaabiyo ayaa wuxuu ka waramay heshiiskii Witkoff, waa Steve Witkoff ee ahaa ergeyga Trump u qaabilsanaa Bariga Dhexe, looguna magac diray waawaantii nabadii 60-ka maalmood ee Israa'iil iyo Falastiin, ayaa isna ka hadlay. Waxa uu sheegay inuu bilaabay dhexdhexaadin u dhaxaysa labada dhinac, isagoo sii maraya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo mas-uuliyiin dowladda Camaan ka tirsan. Ilawareedyo uu janalkan CNN ka helay ayaa sidaasi lagu sheegay. Ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa toos maanta u xal ah wadahadaladaasi xariga uga jiray dhexdhexaadintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Curaaqji ayuu ka bilaabay albaabka koowaad oo uu weydiiyey suurtagalnimada bal in dabkan hubka la dhigo, waanwaana arrinta la galo. Dabcan waawaantaasi waxay imaanaysaa 3 maalmood ku dhowaad duqeyn ay isweydaarsanayaan xukuumadaha Tel Aviv iyo Tehraan. Jimcihii subax hore ayuu dullaankii koowaad oo gaadmo ah lagu qaaday Tehraan, waxaana la bartilmaameedsaday saraakiil sarsare iyo hogaamiyihii militaarka ee Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan, culimo dhanka sayniska iyo teknolojiyadda iyo nuclearka aad xariif ugu ahaa. Waxaa la duqeeyey warshado maadada uraniumka bacrimisa. Khasaare xoogan ayaa jimcihii waqti hore loogu geystay Tehraan, weerarkaasi oo ka dhacay baro muhiim ah oo ku yaala bartamaha Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Aargudashadii waxay noqotay iyana karbaash culus in xalay ay isla olosho hawada sare ee magaalada Tel Aviv oo dhulka la dhiga dhismayaal, madaxdii iyo hogaamiyaashii Israa'iilna ay ku cararaan godadka hoostooda ilaa saakay ay ku jiraan. Hadda Witkoff wuxuu ka rajo qabaa in arintan uu dhexdhexaadiyo oo xaaladda la joojiyo, laakiin Curaaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay, waxa uu yidhi haddii taageerada Maraykanka aysan ahaan lahayn, Israel kuma dhacdeen weerarkani ay fulisay, laakiin waa gardarro garab og oo Maraykanka ayaa arrintaasi fududeeyey. Janalka 12aad Israa'iilna waxa uu sheegayaa in wasiirada xukuumadda Benjamin Netanyahu tallaabooyin ad adag la duldhigay oo loo diiday inay waraysiyo ka bixiyaan weerarkani xalay lagu ekeeyey magaalooyin waaweyn oo dalka Israa'iil ah. Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyana waxay ka tacsiyeysay toddoba ka mid a hogaamiyaashooda oo la geeriyooday Camiid Amiir Xaajizada, generaalkaasi lagu magacaabo. Sidoo kale waxay tacsi u dirtay hogaamiyaashii kaleo iyana la geeriyooday, ninkan odayga ah ee muhiimka u ahaa oo ku geeriyooday weerarkii subaxnimadii Jimcada ahayd diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Tehraan, caasimada ee wadanka Iiraan. Wixii intaasi ka dambeeyey xaaladda la idinkaga sheekeyn maayo, updatekeeda waad haysataan. Xaaladda erka isku shareertay, Iiraan argosiya bilaabday, warshado kuwaasi aan ka yaraysan oo Xayfa ku yaalla ayay duqeeyeen, magaalooyin muhiim ah oo markii hore Israa'iil ay islahayd idima soo gaari karaan duqeymaha ayaa lagu hubsaday, maxaa la yidhaahdaa.
Garneelada iyo sawaariikhda blastikada ah. Haddaan eegno magaalada la yidhaahdo Bat Yam ee Israa'iil, waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku geeriyooday weeraradii Iiraan ay ku qaadeen magaaladaasi. Duqa magaalada Bat Yam ee Tel Aviv waxa uu sheegay in lix ruux oo keliya ay ku geeriyoodeen magaaladan, marka laga soo tago magaalooyin kale weerarada loo geystay. Dhaawacana waxa uu sheegay in 200 oo qofood ay ku dhaawacmeen xalay weerarkaasi xanuunka badnaa xanuujiyey Yuhuudda. Waxaa la filayaa, buu yidhi, suurtagalnimada ah in dhibaatada intaa ay kasii badato oo khasaaraha intaasi uu kasoo kordho. Mas-uuliyiin ka hadlay ka tirsan militaarka Israa'iilna waxay sheegeen, inkastoo natiijada ay adag tahay bay yidhaahdeen, haddana waxaa suurtagal ah in khasaaraha iyo dhibaatada intaa kasii ballaarato. Wargeeska cibriga ah iyo Yedioth Ahronoth ayaa kasoo xiganaya mas-uuliyiin military oo Yuhuud ah, kuwaas oo sheegay in aan la saadaalin karin natiijada ka dhalatay weerarkii xalay lagu qaaday. Sawaariikhda arda ard ayay isticmaashay xalay Iiraan, kuwaasi oo magaalooyin badan oo ka tirsan dhulkaasaan kasoo sheegnay qayb ka ahaa. Janalka 14aad Israa'iil isna waxa uu sheegayaa in Tel Aviv ay u diyaar garoobayso weeraro intii xalay ka ballaarnaa oo suurtagal ay tahay in Iiraan ay ka yimaadaan saacadaha soo socda oo maanta ah. Faanoole fari kama qodna, Bariga Dhexe wuu holcayaa, xaaladiisa ma wanaagsana. Yedioth Ahronoth waxay lada kala qaybsanaan dhanka waxaa jira militaarka Israa'iil, sabab oo la xiriirta hadalkii uu jeediyey Katz, waa wasiirka difaaca. Sida laga soo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth, waxa uu sheegayaa in hadda ay kala qaybsamayaan ciidamada militaarka oo iyagoo ku kala aragti duwanaaday hadalkii uu jeediyey wasiirka difaaca Yisrael Katz la yidhaahdo, kaasi oo ku goodiyey in la gubayo magaalada Tehraan. Warkaas war la mid ah wax hore usii sheegay Benjamin Netanyahu oo isna booto taa aan ka agdhoweyn yidhi, waxaan dhowaan aad arki doontaan, buu yidhi, hawada sare ee magaalada Tehraan diyaaradaheena dagaalka oo dul heehaabaya. Haddaan idiin raaciyo dhanka Iiraanna, wakaalada wararka Tasniim waxa ay daabacday war sheegaya in la xidhay galbeedka Tehraan lagu xidhay labo basaasiin amaba kuwa sirdoonka ah oo u shaqeynaya Muusaadka Israa'iil. Wakaaladda waxay sheegtay labadaasi qofood in lagu qabtay gobolka la yidhaahdo Braz oo dhaca galbeedka magaalada Tehraan ee caasimadda wadankaasi Iran. Waxaa la rumaysan yahay in waxyaabaha qarxa iyo diyaarinta qalab elektroniga ah oo jiheeya oo haga qaraxyada iyo duqeymaha suurtagal ay tahay inay ka yimaadaan dhanka Israa'iil inay hagayeen. Sidoo kale weerarkii Jimcaha ka dhacay ayaa su-aalo fara badan ay ka yimaadeen, waxaana wararku sheegayaan in Muusaadka ay arrintaasi ka qayb qaateen, maxaa yeelay raadeerada Iiraan way arki waayeen diyaaradahani. Taasaa waxay noqotay wax la yaab leh, laakiin waxaa la sheegay in diyaaradihii la yaqiinay iyo hanaankii lagu ogaa Israa'iil mid ka duwan loo adeegsaday weerarkaasi. Su-aala la weydiinayaa, gacanta lagu hayaa labada nin oo galbeedka magaalada Tehraan hadda lagu soo qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn wararka iminka taagan ee la xiriira mandiqada Bariga Dhexe iyo dagaalkii xalay waxyaabihii kasoo kordhay. Cureqji wuxuu yidhi, waxaa nasiib darro ah oo aan ka digaynaa in dagaalka u dhexeeya hadda labada dhinac loo guuriyo ama lagu soo daro mandiqada Khaliijka oo istaraatiiji ah. Taasi waxay noqon doontaa, buu yidhi, qalad istaraatiiji ah oo khasaaraha intaan kasii badan kara. 10 ruux ayaa geeriyootay, in ka badan 20na way ku dhaawacmeen weerarkii xalay gantaalada Iiraan ay u adeegsatay. Trump waxa uu yidhi, isna waa uu booteeyey, waxa uu leeyahay, haddii Iiraan ay isku daydo inay weerar ku qaado ee danaheenna Bariga Dhexe, waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxsho aan horay loo arag. Washington waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus military. Trump ayaa ka qayb galay xili dibadbaxyo eedeynaya Trump ay soconayaan oo lagu eedeynayo inuu yahay dictator, keligiis taliye. Isna wararka hadda taagan ayuu qodobkaasi ka mid yahay. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixinadeennan. Haddaad inagu cusub tahay channelkan, rukumo, subscribe-ta, like-ta iyo share-ka. Halkan waa meeshii aad ka heli lahayd warbixino, podcastiyo, waraysiyo.
Iyo wararkii update-ka ahaa. Soo dhowaada, nagu soo biira haddaadan hore inala joogin. Haddaad ka mid ahayd saaxiibadeenina, aad bay noo farxad gelinaysaa arrintaasi inaad nala sii joogtaan. Inta tabinta tan xigtayna dib ugu kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.